Goormaa la naanaye lixibaankii la geliye la goynaye 26-ka Juun, goormaa la naananaye koolilu.
Soomaalida xaqiiqatan waxayna ka hurdayaan xorriyaddooda adduunkana xasuus waa magaran.
Waa la iska arkaa dad ku caynaayo, dad wax ku dhahayo, dad oo ku aflagaadeynayo, kulli adi dil isku soo dardar, aflagaadii caytina isku soo koobmeen.
Adi marka waxaas uma joojinayso?
Maama, waxaas bareeg muu qabto, waa ka socdaa, danteeda kale aa ka fushtaa.
Ma sahlano in adi aabbahaaga aa hal shaqo wada qabatiin, weliba shaqadaasi oo aanan ahayn xafiis ama organisation ama hay'ad, taasi oo xafiis ama shaqo raaxa ah. Waxay tahay shaqo adag taas oo ay markaasi ay qof walbo inuu ku dhiirto ay adag tahay. Waana hal abuur cusub ee taasi oo uu sameeyey Aabba Ducaale iyo wiilkiisa lagu magacaabo JK Ducaale, ee kuwaasi oo ay markaasi sameynayaan iibinta calanka Soomaaliya ee xiliyada sanad guurida ama xiliyada toddobaadka xorriyadda markay soo dhowdahay. Iyadoo soo dhowdahay toddobaadka xorriyadda ee gaar ahaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, ayaa waxaa ay sameynayaan ama laamiyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo oo wata microfon kaas oo ku shidan heestii xorriyadda ama xilligii xorriyadda la qaaday. Waa heestii ay ahayd ee 26-ka Juun ee 1-da Luuliyo labaa midowday. Waa heestaas ayayna mar weliba markaasi ee iyagoo wadada socda si dadka ay u soo jiitaan macaamiishooda. Iyagoo noo sheegay in markaasi ay ku faraxsan yihiin ganacsiga noocan oo kale ah, hal abuurka cusub ee markaasi ay sameeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan ganacsi keligiis ahayn ee ay tahay hal abuur ee taas oo markaasi laga xasuusinayo bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan ku buraarugsaneyn maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Waxaana dhexmartay sheekadan oo iyagoona markaasi ee TV-ga Kaab TV ay uga waramay sida ay markaasi ay ugu faraxsan yihiin ganacsigooda, qaabka markaasi ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha la xiriira ee sheekadooda iyo weliba qaabka shaqadan ay ka bilaabeen.
Magacayga horta waa Ducaale. Waxaan aad ugu faraxsanahay waraysiga maanta laga qaadayo, maadaama aan Kaab TV aan waraysi siinayo. Midda labaad, hawshaan waxaan wadaa 5 sano. Waxaan igu dhaliyey inaan calamankan aan soo habeeyo oo aan iibiyo. Waxaa igu dhaliyey yacni khiirad igu jirta aniga oo wadannima igu dhaliyey. Sidaas daraaddeeda dadka waxaan jeclahay oo hurdaya inaan hurdada ka kiciyo oon soo xasuusiyay xilligii xorriyadda ay qaateen iyo qaabka ay hadda u dhaqmayaan. Annagana waxa waaye cabasho badan waa ka la kulanaa, laakiin dhig umarayno uma dhigna sideenaba. Hawsheena waa ka wadanaa waana.
Waayahay, howshan macnaha oo horey miisaska ama goobaha ganacsiga caadiga looga tagi jiray in markaasi lasoo iibsado calanka, adi iyo wiilkaaga waxaa keenteen barnaamij cusub oo ah inaad dadka waddooyinka iyo xaafadahooda aa u geysiin. Yaa hal abuurkan yaa idinku dhaliyey oo markaas idinku dhiirigeliyey marka?
Halabuurkaas fikirkaas horta anaa iskale. Midda kalena waxaa waaye dadka waxay ka caajisayaan mar walba, dacwadooda iyo dhibkoodaa batay. Waa waxaa marka go'aan ku qaadanay aniga wiilkeyga inaan nin kasta fadhigiisa aan ugu geyno, annagana noo dan, ayagana u dan waayo.
In adi wiilkaaga aa isla gadiin ama isla wareejisiin baalka, maxay idinku dhigan tahay? Dadka maxay idin dhahaan mise ma ogo inaa wiil iyo aabihiisaa tihiin?
Wallahi Haa, annaga dadka horta nama oga, laakiin waxaa waaye caqabado badan waa kala kulannaa. Odayaalaa dadna caynayo, dadna la dagaalayo, dadna la murmaayo, wax walba waa aragnaa, laakiin hawsheenaan ka wadanaa annaga. Hawsheena waa ka wadanaa, ma waxaas dhaga dhig mulin, wax walba waxaa ka weyn xorriyadda.
Jeekay, soo dhawow. Adi aabbaha barnaamijkan ama calanka Soomaaliya ayaana markaas wuxuu noo sheegay 5 sano inuu wado barnaamijka. Adi meeqa sano kala shaqaynaysaa aabbaha? 5 sana isla shaqaynaysa, hal mar isla bilaabay.
Guddigaas Inkastoo garabkiisa aad taaganahay, meeshoo galaa waa inaa la galaa oo calanka Soomaaliya daladeena dhan waa wadiideena dhan waa anaga ku shaqeyna. Dadkii iska tirooyne hadda waxaa dhihi lahaa indhaha inay furtaano oo dadkoodana wax u qabsadaan, diintoodana wax u qabsadaan.
Waayahay, dhalinyarada oo isku xaafada ay ku tihiin ama isku da'daada ah ee waxbarasho iskuulaad iyo barnaamijkaas ay Adigu dhaliil noocay kula kulantaa barnaamijka markaa wadid oo dhalinyarada saaxiibada?
Wallaahi horta waa ku faraxsanahay, inkastoo iyagana waqtigood ay wataan, anna waqti gooni aa wato. Waan ku faraxsanahay darajada ay hadda marooyin ka badan inay gaaraan anaa rajeynaya, anaa labaatan.
Marka maxay ku dhahaan, maxaad kula kulantaa markaa aragtid waddada adoo wado calankii heesta calanka iyo xorriyadda ku daaran tahay?
Caadi ay dabaaldegaya markaas anaa igu dhiirsiisay ilaa saadhoon dalkeena aan wax ugu qabsano, dadkeenna aan wax ugu qabsano.
Marka wax dhaliila ma kula kulantaa bulshada mise?
Wallaahi waa la iska arkaa, dadku caayaya, dadku aflagaadaya, dadku aflagaadeenaya, kulli adiga kulli soo dardara aflagaadi iyo caytana isku soo.
Adi marka waxaas ma joojinaysa?
Maama waxaas bareeg uu qabtay waa ka socdaa, dadkeeda kale aad
Heesta calanka ma taqaanaa?
Heesta calanka.
Goormaa ladnaana?
Maalanaane.
Goydiina deesaye 26-ka Juun goormaa lulwanaye 1-da Luulyo.
Waayahay.
Wax kale ma ku dhimaayay.
Ugu dambeynta fariintaada bulshada Soomaaliyeed iyo maalmaha xorriyadda aa u diraysid maxay tahay fariintaada ugu diraysid?
Aniga fariinteeda waxaa waa inay baraarugaan ee maalmaha xuraddana taageeraan. Intaas waan fariinteeda.
Waayahay. Fariintaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada
Wax walba dila fikir waa la abuuri karaa dhe, shaqo kasta dila fikir.
Dhalinyarada Soomaaliya yacni nin kasta waxay leeyahay America, America adduunyada magafaa dhacdaysiisana dalkooda waa wax u qabsanaya saacaddaa dhalinyarada saan dadkooda.
Kaada, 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 kaada. Anaa ku tusaa Soomaali guul.
Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo idiin soo gudbinayay sheekada cajiibka ah aabbaha iyo wiilkiis oo ganacsiga cusub ee hal abuurkan cusub la yimaaday, taasi oo ah marna xasuusinta xilliga xorriyadda qaranka, marna ay tahay ganacsi ay ku macaashaan. Seed u aragtaa bulsho in markaasi ay ganacsi noocan oo kala la sameeyo hal abuurka labadan qofood?